Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Filo Wanaag, Iga Filo Wanaag. Maanta maxay wadaa? Maxaa wadaa? Hebo ujeedaana, maasha Allah, shaah yar aan kasoo tuurta maanta, shaah karag ama shaah cadani, qofba soo u yaqaano. Waa ujeedaan, maasha Allah, caraftiisa iyo dhadhankiisana anan soo dhadhamiyey. Idinkana ka warjiriya, soo dhadhansada, idinkaaba ka heli doonaa, idinkaa ka heli doontaan insha Allah. Alaabtan maasha Allah waaye. Shaah sida loo karsado qof walba ha yaqaano. Soomaali yani shaaha waxa caan ku nahay shaaha ka jira maaha oo ma la isku sheegayo. Yani waxyaalaha Soomaalida caanka ay ku yihiin oo kale shaaha uu kamid yahay, yani aad aan u isticmaalnaa. Marka qof shaah sida loo kariyo loo sheegayo maahan, laakiin kan waa shaah cadani. Marka shaah adduunka dhanna waa laga wada isticmaalaa. Horta anaka kaligeena ma isticmaalno, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay waaye sida loo sameeyo lagu kala duwan yahay. Qofba siyo u samaystaa, asigoo inti oo Soomaalida ay ku darsato lagu daraya, haddana waa kala duwan yihiin. Wax cuntada dhanaba inaa saas ay tahay jeclahay, asigoo inta lee lagu daraayo haddana waa la kala duwan yahay sida loo sameeyo, qaabka loo diyaarsado lagu kala duwan yahay. Marka alaabtan marka waa ila arki doontaan wixii lagu sameynayo iyo sida loo diyaarinayo. Wixii lagu sameynayo shaah waa la wada kasaa, wixii lagu diyaarinayo ila arkaysaan insha Allah, iyo saa u diyaarsaday. Casriyo wanaagsan. Alaabtan aan ku dhahay maasha Allah waaye. Ugu horeyn waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan aad daawatay videoga iyo waqtigaa gelisay inaad daawatid. Sidoo kale like saar videoga, comment qurux badanna ka bixi, siina share garey asxaabtaada, usii share garey, ugu faa'iidey sida adiga ugu faa'iideysato kale. Subscribe na saar hadduusan ku ahayn subscribe, gambaleelkana taawo siduu kuugu soo dhaco wax walba cusub oo aan soo geliyo. Sidoo kale waxaa naga heleysaa Instagram-ka iyo YouTube, Facebook intaba. Alaabteena diyaarsanaya. Inta waxaa ku haystaa 3 koob oo bar oo biyo ah, biyaha caadiga oo dabka soo saartay. Dabka marka hadda loo ii shidan yahay oo weli biyaha ma soo karkarin. Intuu biyaha iga soo karkaray, inta waxaa ku diyaarsanayaa hal qaando caleen ah. Caleenta anaka Soomaali haddaan nahay waa ku yareysanaa ama dhexdhexaad ka dhiganaa, laakiin waa lagu badinayaa kan iyo half koob oo sokor ah. Sokorta waa ujeedaan meesha igu eg tahay, waa half oo kor soo jira. Caleenta haddii caleentaada khafiif ay tahay, oo caleen oo waxaa jirta magacyo gaduudanaynin oo khafiif ah iyo caleen isla markii gaduudanayso. Hadday gaduudanaynin, qaando iyo bar ka dhig. Ileen shaahigan caleenta aad loogu badiyaa in laga dareema la rabaa. Sida keena camal ma anaga dhexdhexaad ka dhiganaa. Dadka qaarna khafiif ay jecel yihiin, xitaa dad qaar khafiif jecel, laakiin dhexdhexaad u badanna ma, laakiin kan waa kasii yara gaduudan yahay. Ay caleen haysatidaan isticmaaleysaa. Ani hadda kaabuus ma isticmaala, caleenta caadiga Liptonta waaye. Biyo wuu soo karkaray, waa iska gaabiye, waa ku shubayaa soo iga soo burinin. Marka waa ujeedaan inuu oo soo karkarayo, waa sugayaa, waa gidgidinayaa, waa sugayaa inta oo ilaa 3 daqiiqo oo kasii karkarayo. Waxaa sii diyaarsanaya heelka. Heelka waa kana, heelkana soo tumanaya. Haddaa rabtid shiido, ani hadda waa tumanaya. Haddaa oo ku shiidan yahayna wayba kasii fiican tahay, laakiin mar walba heelka waxaa fiican oo shaahiga aad ku daraysid mid oo markaas fresh ah oo tumaysid ama aa markaas shiidanaysid, si oo caraf kuugu noqdo. Marka waa soo tunta, waa kana, inta gees aa kusoo shubtay, geeska kale alaab kale aa kusoo diyaarsanaya. Waxaa kusoo diyaarsanayaa qaranful ama dhagayare oo qofba soo u yaqaano aa kusoo diyaarsanaya. 5 xabo, ma iska badinayay. Waxaa kaloo aan ku diyaarsanayaa Waa ujeedaan kan waaba magaciisa waaba soo sheegay, waaba loo jeedaaba, qarfo shiidan iyo sanjabiil. Qarfaha shiidan iyo sanjabiisha qaandada oo cuntada lagu cuno maahan, tan yariista oo shaahiga oo haafkeeda ah waaye. Marka wax alaala waxaa sii haysatid oo caraf ah jeceshaha ku darsanaysaa. Marka intaana kusoo daraya shaahigi, waa kana wuu karkaroyaa, waa kusoo wada gedinayaa insha Allah. Mar walba markaa wax ku gedinayo waa gaabinoyaa, sababto ah soo burinin. Shaah Soomaaliga waa aragteen, biyaha markuu karkaro sokorta, heelka aa ku xig, inta caleentaaba la hormarinoyaaba, yacni waxyaalaha oo kala duwanaashada ay kamid tahay. Marka caleenta lasoo hormariyo, carafka lagu daro. Maxadaadiyan ii dhahay, qofba si u yaqaano u karsadaa. Marka caraf carafti dhan aa kusoo daray, ilaa haddana 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ha iisii karkaro. Waa isku soo noqoneynaa kadib, waxaan ku daraa waa ila arki doontiin oo ku xiga kan. Waa kana uu karkarooya. Waxaan kusoo daray sokorti. Sokorta qiyaasteedana hadaadi aan ii sheegay. Waa gidgidinayaa, waa gidgidinayaa. Waa ujeedaan shaahiga sokorta soo ugu dhilaasha, gaduudkiisa waa ujeedaan kalarka uu yahay. Waa indhaha laga dareemaaba maaha, ma u baahnaa sheegis. Waa ujeedaan kalarka karaba saas oo si marka dabkuu saaran yahay ma wuu sii gaduudanaa, wuu sii gaduudanaa. Shaahiga gaduud inuu ahaada la rabo oo dhinjar ah mayan gaduud, waa ila fahmeysiin aan umaleynaa. Marka haddana waa dhaafaya, ha iisoo karkarto sokorta, ha igu karkarto. Sokor aan ku shubo maaho, marka inuu ku karkaro waayo. Sokorta hadaa ku shubtid hore ma ka baneyneysid. Marka tan soo socota ila arkeysiin waxaan sameyneyna haddana oo ku xig kan sidaas aa ugu tageynaa, wax yar hasii karkaro bas. Waa markaan waa noo diyaar shaahiga. Waxaan inta ku diyaarsanayaa koob caana haystaa. Koobka caanaha, caanaha shaahiga lagu cadeysto oo gasacyada ku jiro waaye oo ku diyaarsan. Caano alaala caanaha haysatid aa ku darsanaysaa. Aniga hadda kan caanaha oo gasaca oo shaahiyada lagu cadeysto inta kusoo cabirtay, koobka kusoo cabiray. Koobka 3 koob iyo bar oo biyaha soo haystay waan ii sheegay. Barka waxaa marka oo dabka uu saaran yahay wuxuu sii guraa maaho, saas darteeda saddexda koob si wax ugu nusqaamina u sameeyay. Hal koob oo caanaha ku daraya. Caanaha alaala caanaha haysatid adiga isticmaal. Hadaa midka budada ah isticmaaleysid, dhiiqa ka dhig sida caanaha oo adeeg uu noqdo, biyaha ku yaree. Caanaha budada ah khasaysid ku badi. Hadaa juhayni aa isticmaaleysidna, juhayni iyo biyo waaye, ma ku fiicno. Waxaa ku fiican caanaha budada axsan. Juhayni hadaa isticmaaleysidna ku badi oy ka maarmi weyse ama baqayro waxa isticmaaleysid, laakiin biyo kaa noqonaa. Hadda caanahan aa kusoo shubaa, markaan waana daminayaa, waa iska gaabinaa horta inta caanaha ku shubin si oo ugu soo burin. Caanaha wuu burinaa, waa ogtihiin. Qaandana waa ku dhex ridaa. Qaanda hadaa ku dhex ridid waxa makaa burinayso oo isticmaaleysid oo waxyaalaha buro oo yahay. Caanaha soo adeeg u yahay waa ujeedaan. Waa ku shubay, intuu kasoo karkarayaa sugeynaa. Dabka waa u dheereeyay. Markay hawsha intaa mareyso ha ka tagin. Hadaa ka tagtid wuu burayaa, wuuna kaa daadanaa caanihii dhan ama shaahigii dhan dabku kaaga daadanaa. Marka haga tagin, gedi gedi, kadib kor taagnaa. Marka oo diyaar noqdo waa soo gedisanaysaa, ma lagu sheegayo. Marka qaandadii waa ka bixiyey, dabka u dheereeyay, waa kor taaganahay, waa ila arkeysaan soo isku soo bedelo, waa soo karooya hadda, waa ujeedaan. Caanaha waxa oo shaahiga wuu karkaraya, laakiin caanaha waxaa saan ka dhigay caanaha xoogaa waa yar qabuub maaha, caano dab saarnaa maahan. Waa kana asxaabey, waa daminaya, waa soo karkaray. Markaa soo karkaray Waa daminaya, waa soo miiranaya, koobkayga kusoo diyaarsana, waa ila arki doontaan. Waa kana saanuu noogu soo baxay fi nihaaya, waa ujeedaan. Maasha Allah, caraftiisa ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, soo u carfooya leh, dhadhankiisa kasii daran. Maasha Allah waaye. Soo tijaabiya, idinkaa ka heli doontaan. Videogan videoga xiga aan isku soo laabaneyno, waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad inaan iskugu soo laabano iyo video dambe oo cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.